Salaatullaahi calayka, salaatullaahi calayka, salaamullaahi calayka. Hormoodkii nebiyado, horseedkii garashado, hormoodkii nebiyado, horseedkii garashado, hogaamiyihii ifkiyo hanuuniyihii xaqo, hogaamiyihii ifkiyo hanuuniyihii xaqo, hubaal salligagayo xuskaaga haybadlo, waxaan ku hayaa qalbiga, qofkuna ma hilmaami karo. Salaatullaahi calayka, salaatullaahi calayka, salaamullaahi calayka. Salaatullaahi calayka, salaatullaahi calayka, salaamullaahi calayka.
الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, maanta oo ay bisha Augosti tahay 23, kuna beegan 1da bisha Rabiicul Awal sanadka Islaamka, waxaynu barnaamijkeenan ugu talagalnay inaynu kusoo dhoweyno dhalashada bisha Rabiicul Awal, oo ah bishii uu dhashay rasuulkeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Bisha Rabiicul Awal waa bil inoo xambaarsan markaynu muslimiinta nahay taariikh weyn oo aada iyo aada u cadiima. Waa taariikh adduunkan oo dhan wax ka bedeshay, isbedel weynna adduunka ku yimi habeenkii uu dhashay rasuulkeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Marka barnaamijkeenani waa barnaamij diiniya oo ku saabsan wacyigelinta iyo soo dhoweynta dhalashada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Rasuulkeenuna xuquuq ayuu nagu leeyahay, oo min xuquuqi lmustafa calaa ummatihi sala allahu calayhi wasalam, xuquuqo fara badan oo kala duwan ayaa rasuulkeenu inagu leeyahay. Taariikhda shayga la ydhaahna waxa weeyaan waxay adduunyadu ku dhisan tahay. Markaas xusitaanka dhalashada rasuulka iyo bishan la ydhahdo Rabiicul Awal, amaba dadka Soomaalidu ay u yaqaanaan bilmawliid, xikmadda ay xambaarsan tahay iyo waxayna xasuusinaysaa waa dhalashadii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Dhalashada Nebi Maxamedna waxay taariikh ka mid a taariikhaha soo maray dunida ee wax ka bedelay. Habeenkani waxa uu xambaarsan yahay waa habeenkii uu dhashay kii adduunka o dhan wax ka bedelay, oo Rasuululaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam adduunyada markii uu Ilaahay risaaladda usoo dhiibay, adduunyadu mugdi bay ku jirtay, xaaraan iyo xalaal lama kala aqoonin. Ilaahay subxaanahu watacaala rumeyntiisa iyo xuquuqduu leeyahay dadku may aqoonin. Waxaa u sinaa dadka Ilaahay iyo makhluuqa uu abuuray baa u sinaa. Bulshadii waktigaa nooleedee joogtayna waxay ahayn qaar Ilaahay la caabuda makhluuqa uu abuuray. Dunidu waxay maraysay markii Rasuululaahi Maxamed uu soo baxay inuu qof waliba waxa uu caabudayo asagu samaysto, oo asnaam iyo wax dadku gacmooda ay ku samaysteen ay caabudaan. Markaa rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam waxay dhalashadiisu inooga dhigan tahay habeen uu dhashay kii adduunyada mugdiga ka saaray ee nuurka u saaray, kii adduunyada dulliga ka saaray ee ilaa xuriyat lislaam u saaray, kii adduunyada ku beeray walaalnimada iyo maxabada iyo isjacaylka iyo cadaaladda. Markaa walaalayaal, waxaynu bulshada muslimiinta usoo jeedinaynaa, xasuusinaynaa inay maalintaa weyni inoogu beegan tahay 12-ka Rabiicul Awal. Sidaa la ajligeedna loo baahan yahay inaynu u diyaar garowno, xusuusanno, shucuurteennana ay noqoto iyo dareenka aynu ku qaabilanana uu noqdo dareen maxabo, dareen jacayl, dareen aynu dheehanayno dhaqankii rasuulkeenna, siiradii rasuulkeenna iyo wixii rasuulkeennu uu inooga tegay oo ah kitaabka Qur-aanka ah ee Ilaahay inoogu soo dhiibay iyo sunnadiisa, oo labadaba rasuulku inagula dardaarmay. Waxaynu markaa inagala gudbana iska weydiinana waxa weeye kitaabka Qur-aanka ah ee Ilaahay inoo soo dejiyey ee munasilka ah Ee Nebi Moxamed uu inoogu soo dhiibay, inteebaad kaga camal fashaa? Qof kastoo muslima, inteebaad dabaqdaa sidii Ilaahay ku yidhi ugu camalfal iyo sidii Ilaahay ku yidhi ula kaalay? Sunnada nebigana intee in leeg ayaad xustaa amba aada ku dhaqantaa? Halkaas markaynu iska qiimeyno, waxaynu garanaynaa wixiina looga baahnaa intaynu kolba kala nimi. Sidoo kale xusuustan dhalashada rasuulka ayna xusuusinayso waxay nagu kordhinaysaa amba la doonayaa inaynu kordhino barashadii sunnada rasuulka, ku dhaqankii sunnada rasuulka, ku dayashadii rasuulkeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Oo rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam xuquuq badan ayuu inagu leeyahay haddaynu nahay ummaddiisa. Xuquuqda uu inagu leeyahay waxaa ka mid ah aliimaanu bihi, inaynu rasuulka Maxameda rumayno, oo alaayaat alatii taamuru biliimaani birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa Qur'aanka ka buuxa aayadaha ina amraaya inaynu rasuulillaahi Moxamed rumayno oo aynu raacno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau ina leeyahay: faaaminuu biallahi wa rasuulihi wannuuri aladii ansalna. Waxaa kaloo Ilahay aayad qur-aan inagu leeyahay: inama almu'minuuna aladiina aamanuu biallahi wa rasuulih uma lam yartaabuu. Ilaahay rumeeya, rasuulkiisa rumeeya, nuurkii aanu soo dejinayna rumeeya. Oo nuurkaa la soo dejiyey waa maxay? Waa kitaabka Qur'aanka ah ee Ilaahay rasuulillahi Moxamed inoogu soo dhiibay. Markaas rumaynta rasuulka iyo ku dhaqanka rasuulka sunnadiisa waxa weeya min asbaabi najaati min alcadaab, waa sababaha asbaabaha aynu kaga nabadgelayno cadaabka. Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuuna leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim. Kuwa Alliya Nabi rumeeyeyow, ahlul iimaanka ahow, mayda tusiyaa tijaarad idinka nabadgelinaysa cadaab kulul? Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu inoo sheegay: tuuminuuna billaahi wa rasuulihi, waxaad rumaynaysaan Ilaahay iyo rasuulkiisa. Markaas sababu najaatina waa maxay? Waa rumaynta Ilaahay iyo rumaynta rasuulillaahi Moxamed iyo ku dhaqanka wixii rasuulillaahi Moxamed inooga tegey oo ah kitaabka Qur'aanka ah ee Ilaahay kusoo dejiyey ee uu ina baray iyo sunnadiisa cadiran ee ayadana uu inooga tegay uu ina baray. Taa kasoo horjeedkeeda waxaa ah ana alkufru birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam sabab alhalaaki waalciqaab waalcadaab alaliim. Inaad rasuulillaahi Moxamed diiddo oo aada dafirto, kitaabka Qur-aanka aada diiddo, amaba xuquuqda iyo tacdiiminta iyo weyneynta Nebi Moxamed aada dafirtaana, waxay ka mid tahay sababaha lagu halaagsamayo ee qofka muuminka ahi uu ku dhacayo halaag iyo cadho Ilaahay iyo ciqaab Ilaahay. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay: dalika biannahum shaaquu llaha warasuulih waman yushaaqiq illaha warasuulahu faina allaha shadiid alciqaab. Ilahay baa sainale subxaanahu wa tacaala. Markaa walaalayaal, dhalashada rasuulilaahi Moxamed xusitaankeeda iyo soo dhoweynteeda iyo u xafladeynteedu waxa weeye waxay dib inoogu celinaysaa oo dareenkeenna iyo shucuurteenna ay dib ugu celinaysaa ayaamaha adduunyada soo maray. Waxaa kaloo muqaarino iyo isku xidhis la doonayaa inaynu ku samayno intii aanu rasuulilaahi Moxamed iman adduunyadani siday ahayd iyo markuu rasuulilaahi Moxamed adduunyadan yimi sidai ay isu bedeshay. Rasuulilaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam markii uu adduunyadan yimi, adduunyadani waxay ahayd mid aan xaq iyo baatilku kala soconayn, mid aan xuquuqda Ilaahay ka mudan yahay addoomihiisa ama makhluuqiisa aanay garanahaynin. Waxay ahayd mid laysdulmiyo adduunyadani oo cadaaladi aanay ka jirin, oo dadku siday u kala laandheereysan yihiin amba u kala awood badan yihiin ayay isu gumaysan jireen oo ay isugu xoog sheegan jireen. Rasuululaahi Maxamed markii uu yimina, awalan dee wuxuu baray towxiidullah, Ilaahay rumayntiisa iyo towxiidkiisa, waxa Ilaahay mudan yahay ayuu rasuululaahi Moxamed ka bilaabay. Bacda towxiid illahna wuxuu baray xuquuqda ay bini aadamku iska leeyihiin, isku leeyihiin ee dhexdooda ay kala mudan yihiin, iyo inaanay isku xadgudbin, inaanay isdulmiyin, inaanay isxaqirin, Inaanay wax cadaalad darro wax ku kala qaadin, inaanay cadaalad darro isku dulmiyin. Waxay gaadhay walaalnimadii rasuulkeena uu sameeyey sala allahu calayhi wasalam, Khaws iyo Aws iyo Khasraj, qoladii la odhan jiray ee reer Madiina, markii ay Maka ka haajireen ee Madiine ay tegeen, muddo dheer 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 bay colaadi ka dhexaysay oo ay isdilayeen. Waxayse sugi jireen inta inama isu dhalayaan, inamadaas ay kaalin qaadayaan si ay qabiilka kale isaga celiyaan. Waxay korin jireen oo ay aada u buunbuunin jireen inamada, halka ay hablaha markay habla u dhashaan ay ka nixi jireen, waayo waxay iska eegayaan rag kale oo inay rag badsadaan bay doonayeen. Rasuululaahi Maxamed uu walaaleeyey maalintii ay Madiino tegeen ayuu walaaleeyey. Wax damboo dagaalina kamuu dhex dhicin, waayo waxa uu baray xuquuqda ay isku leeyihiin iyo waxay kala mudan yihiin iyo inaanu cidna cid dulmiin. Walaalnimadii islaamnimadu ay xambaarsanayd ee Rasuulilaahi Maxamed uu soo gudbiyeyna barayna waxay gaadhay in Ansaar iyo muhaajiriini ay isu furaan dumarkooda, oo raggii muhaajiriinta ahaa ee rasuulka la socday sala allahu calayhi wasalam ee Maka kala yimi ee Madiine yimi ee reerkoodii iyo caruurahoodii iyo ehelkoodii ka soo fogaaday, ansaartii Madiine ay ugu yimaadeen, waxay gaadhay walaalnimadoodii inay lababa dhinac u walaaloobaan, oo kii laba xaas lahaa labadiisa xaas mid intuu furo uu saxaabiga muhaajirkaa u guuriyo, si aanu u dareemin cidla, si aanu u dareemin xaas la-aan, si aanu u dareemin wehel la-aan. Waxa uu gaadhay kii beer lahaa beertii intuu laba u qaybiyo inuu walaalkiisa muhaajirkaa ee liajli diin illaahi usoo hijrooday inuu yidhahdo qaybtaa beero. Kii in yaroo xoolaa haystay amba in yaroo adhi haystay intuu laba qaybood ka dhigo inuu qayb ku xooleeyo walaalkiisa muhaajirkaa. Markaa walaalayaal, dhalashada Nebi Maxamed 12-ka Rabiicul Awal waxay ina xasuusinaysaa shakhsiyadda caynkaasa isbeddelka intaa leeg sameeyey inay tahay habeenkii uu dhashay. Taariikhdana sideedaba walaalayaal, ujeeddada loo sameeyo taariikhdu waa xusuus, oo waxa taariikh adduunyada ka dhaca ee la xuso waxbaa lagu xasuustaa. Mid dagaal baa lagu xasuustaa, mid waxaa lagu xasuustaa cid cid intay la dagaalantay guuleysatay. Taariikh walba waxaa lagu xasuustaa, laakiin taariikhda Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo dhalashada Nebi Maxamed maxaynu ku xasuusanaynaa? Waxaynu ku xasuusanaynaa isbeddelka intaa leeg ee dunida ka dhacay. Marka walaalayaal, dareenka ayna siinayso innaga dhalashada Rasuulilaahi Maxamed iyo 12-ka Rabiicul Awal waa inay noqotaa shucuur ina dareensiinaysa maxabo, jacayl aynu Nebi Maxamed u qabno. Nebi Maxamed mar walba waynu jecelnahay, muslimiin baynu nahay, mar walba waynu xusnaa, laakiin calaaqo la xidhiidha maalintaas waa inay maxabadeenni sii kordhisaa, dareenkeenni waa inuu sii labanlaamaa. Wixii Nebi Maxamed inooga tegey oo ah cadaalad, sinaan, is-ilaalin, cid waliba xuquuqdeeda ay leedahay in iimaaniyan ay qofka u qabato. Mushkilaadka maanta muslimiinta dhexdooda ka jira ee dadka muslimiinta ahi ay dareemayaan ay la circirayaan waxaa ka mid a dhalinyarada amba jiilka cusub oo markay waktigay ugu fiican yihiin marayaan dhibaato sameynaya, dadka xaqdarro ku dilaya, dadka dhacaya, midiya qaadanaya, meelaha istaagaya. Waalidkina wuxuu la dhiban yahay ilmihii uu kusoo tabcay ee uu soo koriyey ee tacabka badan uu geliyey oo maalin walba dhibaatadiisa dul taallo, habeen walba guriga ugu imanayo, qof buu soo dilay, waxbuu soo xaday, waxaasuu sameeyey, amaba uu ku warhelaayo iyada oo uu xidhan yahay oo saldhigga uu ku jiro oo la leeyahay ilmahaagii waxa iyo waxaasuu sameeyo saldhiggaasuu ku jira. Waxaynu walaalayaal u baahannahay markaa ka muslimiin ahaan, qofka muslimka, qofka bini aadamka waxa ugu wanaagsan ee xakameeya ee qabta ee dulmiga ka ilaaliya xadgudubka waa iimaanka, waa akhlaaqiyaadka, waa kalsoonida iimaaniga oo qofka la dhiso. Markaas inagoo fursaddan uga faa'iidaysanaynaa soo dhoweynta iyo Rasuulilaahi Maxamed sala allahu caleyh wasalam barashadiisa, waxaynu u baahannahay jiilkeena yaryar iyo dhallinyaradeena koraysa inaynu ku beero maxabadii rasuulkeena sala allahu caleyhi wasalam, inaynu barro akhlaaqiyaadkii nabigeena Maxameda sala allahu caleyhi wasalam.
Inaynu baro iimaankooda, inaynu dhisno oo kor aynu u qaadnoqdo kalsoonidooda, si Alla kacabsigu u qabto, oo marka qofka dhallinyarada ahi uu doonayo inuu qof xaqdarro ku dilo, uu Ilaahay u xasuusto subxaanahu wa tacaala in Ilaahay ciqaabayo hadduu xaqdarro wax ku dilo. Si marka qofku waxadaayo ee xaq aanu lahayn uu doonayo inuu qaato ee dadka uu iska eegayo, Ilaahay subxaana wa tacaala uu xasuusto, cidda uu iska eegayana ay Ilaahay u noqoto. Marka uu dhibaato geysanayo, si uu u xasuusto hadduu cid dhibaateeyo in Ilaahay la xisaabtamayo subxaanahu wa tacaala. Waayo, kayfiyatu tacaamul maca xalu lmashaakil, sida loola macaamilayo mushkiladaha adduunyada korkeeda ka dhacaya ee loo xalinaya waa maxay? Waa inaad Ilaahay iyo kitaabkiisa loo noqdo, waa in kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka lagu xaliyo sala Allahu calayhi wasalam. Sida loogu xalinayaana waxa weeye barashada iyo ku dhaqanka kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulkeena Moxameda sala Allahu calayhi wasalam. Marka waxaanu leenahay shacabka muslimiinta ah ha la soo dhoweeyo, ha loo diyaar garoobo, caruurta ha laga farxiyo, ha looga sheekeeyo Rasuulillaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Salaatullaahi calayka, salaatullaahi calayka, salaamullaahi calayka. Hormoodkii nebiyado, horseedkii garashado, hormoodkii nebiyado, horseedkii garashado, hogaamiyihii ifkiyo hanuuniyihii xaqo, hogaamiyihii ifkiyo hanuuniyihii xaqo, hubaal salliga gayo xuskaaga haybadlo, waxaan ku hayaa qalbiga, qofkuna ma hilmaami karo. Salaatullaahi calayka, salaatullaahi calayka, salaamullaahi calayka, salaatullaahi calayka, salaatullaahi calayka.